Meeshaan u dhaqaaqno balaaya ka jirta, maxaa yeelay dadkan magaaladii yaqaanaan, dhulka hoostiisana way degan yihiin. Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ceebtii shalay ka dhacday kulankii la isugu yimid ee Dubay ka dhacay ama Imaaraadka ka dhacay guud ahaan, oo ay isugu yimaadeen dowlado badan madaxdooda, kulanka cimilada iyo isbeddelkan socda ee markaasi duufaanadan, roobabkan, dhulgariiradan, adduunkaasa looga hadlayay. Madax badan oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu ka mid yahay ama ay ka mid tahay, madax badan oo Carab ah, xataa sidaas oo kale madaxweynehena joogay. Marka maxaa dhacay? See wax u dhaceen? Waxaad arkaysaa waa madaxweynaha Cuba. Hadalkan haddaan xoogaa soo dhaweeyo, waan idin fasiri doonaa un screenshot ciddii ka qaadanaysa ama ciddii akrinaysa ayaday jirta. Okay, wuxuu leeyahay oo ka hadlayaa madaxdii meesha isugu imaatay. Waxaa joogo madaxda ka mid ah madaxweynaha Israa'iil, oo dabcan aan idin tusay sawirkiisa sida loo soo dhaweeyey oo la yaabka lahayd, cajiibka ahayd, oo dabcan dad badan ay dhahayeen, yani sidan say macquul ku tahay, yani dowlad walaalaheeda sidaa loo leynaayo oo sidaa usoo dhaweynaysa. Waa kaasa, waa soo dhaweyntii. Almuhim, madaxweynaha Cuba muxuu yidhi? Wuxuu yidhi 2000 oo kilomitr meel noo jirta hadda Gaza la dhaho, waa sidaa waxaa fadhiya madaxweynaha Israa'iil. 2000 oo kilomitr meel noo jirta oo Gaza la dhaho ayaa haddadan aan hadlayno waxaa ka socda, uu yidhi, ibaada, baabi'in, xasuuq ayaa ka socda. Waxaana lahjada ugu adag ku cambaaraynaya hoosha argagixisada ay ka wado Israa'iil. Waa cidda dhehaysa waa madaxweynaha Cuba. Waxaa fadhiya, ogow hadde, Carabtii oo dhan looma kala harin, madaxweynihii Israa'iila fadhiya. Markaasaa sidaa loosoo fiirfiiriyey. Ilaan waxa laga hadlaayo arrintaa ma aynan ahayn, waxaa laga hadlaya cimilada iyo wixii lamidka ahaa, laakiin waxaa jooga uu raba inuu kaga faa'iidaysto. Hadda cidda saa samaynaysa ma ahan, ogow, waddan Carab nin madax u ah ma ahan Muslim, waa nin gaal ah. Markaa meeshaa kasoo tagno, madaxweynaha Turkiga oo asagan lagu dhegan yahay oo markan maraaya meeshii ugu dambeysay, dabcan marka ay noqoto hadalladiisa, hadalkan wuxuu caddaynayaa, qirayaa pressure in lagu hayo Erdogan. Erdogan wuxuu leeyahay dowladdeena, wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo siyaasadaheena arrimaha dibadda, sida dabcan aan u dejisanayno waa si dalkeena iyo dadkeena maslaxad u ah. Marka uma aqoonsanin, ayuu leeyahay, Xamaas inay tahay argagixiso. Maxaa yeelay Xamaas waxaa argagixiso u aqoonsan wadamada reer galbeedka badankooda. Waxay marka ku cadaadinayaan, adinka Turki haddaad tihiin waa inaad u aqoonsataan. Hadalkan marka 100% wuxuu caddaynayaa pressure xoogan in uu saaran yahay. Sidaas oo kale waxaa jirta hadalkan madaxweynaha, dabcan video idin tusi doonaa, hadallaa idin tusi doonaa. Waxaa sidaas oo kale idin tusi doonaa Xamaas oo sheegtay, soona bandhigtay dhe, sheegtay un ma ahane, ciidamo Israa'iil. Almuhim, ha ii dambeey hadalkaasi hal mar oo dowladaha waxay dheheen hal mar aan horumariyo. Madaxweynaha Faransiiska isagana dhahaya hadal, yani run ahaantii 100% qof walba iska fahmi karo. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ku andacoonaysaa oo ay leedahay habeen iyo maalin ay ku celcelinaysaa Xamaasaan dhamaynayna, Xamaasaan baabi'inayna. Wuxuu leeyahay marka haddii ay sidaa tahay, waxa ay qaadan kartaa arrintaasi in macnaha Xamaas laga takhaluso 10 sano. Marka bil iyo 2 bil iyo yani ma ahan, uu leeyahay, dagaalkan sida aad ku dhawaaqaysaan Xamaasaan leynaynaa wax beri iyo 2 beri, isbuuci iyo bilo aad ku samaynaysaan, sanaday qaadan doontaa. Marka howsha sidaad u wadaanna oo duqeyntan hamajiga iska socota ee shacabka la leynaayo istaraatiijiyad ma ahan, cadow kalaad abuuranaysaan, ayuu leeyahay. Waa madaxweynaha Faransiiska. Waxaan u gudbayaa madaxweynaha dabcan Maraykanka oo muslimiinta hogaamiyaashooda dhammaan ay kala laabteen taageerada, oo doorashada soo socota uu ku daayay sida ay u badan tahay muslimiinta 100% hal xabo oo taageero uma hayaan. Waxaan aadaynaa Daniel Hagari, waa afhayeenka ciidamada Israa'iil. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Xamaas waxay nooga awood badan tahay ama ay nooga fara dhudhuuban tahay meelaha lagu dagaalamaayo. Sidaasoo kale quwad badan oo aad u adag ay waxay ku leeyihiin dhulka hoostiisa. Arrintaa darteeda marka howsha aan wadno, uu leeyahay, dagaalka waxa ay ku tahay laf dhuun gashay. Macnaha meeshaan u dhaqaaqno balaaya ka jirta, maxaa yeelay dadkan magaaladii yaqaanaan, dhulka hoostiisana way degan yihiin. Waa arrin ayadana weyn. Dabcan waa afhayeenkii ciidamada Israa'iil oo sidaa dhahaya. Okay, arrin kale ayadana inta badan aan laga hadlin waa arrintan. Haddaan kuu soo dhaweeyo, maxaa yeele waa muhiim, screenshot ka qaado ama istaagso, aday ku jirtaa. Okay, aan ku fasiro. Waa afar nin oo Falastiiniyiin ah, waxaa laga soo daayay xabsiga Libya. Waxay dabcan ka tirsanaayeen Xamaas, waa horaa la qabtay, 8 sanay xirnaayeen, haddaa la soo daayay. Waa afar nin oo Falastiiniyiin ah, Xamaas ka tirsanaa, oo laga soo daayay xabsiga Libya. Waa arrin cusub, shalay ay arrintaa dhacday. Waxaan dabcan ku xijinayaa arrintan, waan fasiri doonaa ayadana. Screenshot ka qaada ama istaagso sidaad rabtid, insha Allahu tacaala. Maxay tahay?
Video waxaa laga arkaya dabcan videogaasi ama videoda qaarkooda aad iyo aad ayay u adag yihiin, bal waa nagu qabsaa, bal videoga dhanaa la xiraa, bal mararka qaarkiisa channelka ayaa dhibaatooyin badan u gala oo strike iyo wixii lamidka ay ku dhuftaan. Siday ahaata marka videoda qaarkiisa waan ka leexanaynaa. Almuhim, video ayay soo bandhigeen Xamaas. Videogaasi wuxuu ka hadlayaa arrintan. Macnaha waxaad videoga ku arkaysaa askar badan oo meel joogta. Sawirkan weeyaan hadda ogow, sawirkan una screenshot ka soo qaadatay. Waxaan isku dayaa sawirkan inaan ka dhigno thumbnail, saasaan u malaynaa inaan ka dhigi doono. Siday ahaata waan arkaynaa. Almuhim, yani ciidamo badan oo tiro badan waad arkaysaa, kaamira saan u qabanaysaa, ilaan ragga gantaalada tuuraya iyo rag kale waxaa jira ayagana dagaalkooda u yahay kaamirooyin wataan Xamaas ka mid ah. Waxaa dhacda marka waa maxay? Way duubayaan, way mashquulsan yihiin. Marka waxaad arkaysaan waa sidanba, qaar dhufaysay ku jiraan, qaar yani way shanlaysanayaan, yani hooshooda caadiga iska wataan. Hal mar ayaa halkaasi miina ka qarxaysaa, halkaasi, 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 hoostooda. Almuhim, yani waxaan ku dhihi karaa goob dhan ciidan ay ku kulansan yihiin oo Israa'iiliyiin ah ayaa hal mar yani hareerahooda oo dhan. Ilaan Israa'iil hadalay sheegtay aad iyo aad u weynaa, Xamaasna sidaasoo kale ma aynan sheegin, laakiin way muuqataa. Maxay Israa'iil sheegtay? Israa'iil waxay tiri oo Netanyahu uu dhahay shaleto ilaa xal xataa hadal kale sidaasoo kale ayuu Twitter ka soo geliyay. Wuxuu yidhi yani xabad joojintii aan dabcan ku jirnay macnaheeda ma ahan un xabad joojin iska xabad joojin ah, la, waxaan u diyaar garooweynay sidaan Xamaas u baabi'in lahayn. Waa hadalka Netanyahu. Waana tay bilaabeen. Marka aan kuleeyahay dabcan ma ahan Xamaas dhammaanteeda, waxay bilaabeen duqayn, duqayntaasoo indhala-aan ah. Waana tan caalamka uu leeyahay: war idinka Xamaas haddaad rabta inaad laysaan, baabi'isaan, maxay tahay guryahan iyo familadan iyo caruurtan iyo dumarkan aad laynaysaan? Ma Xamaasta aad sheegaysaa macruurtaana? Ogow, siyaasiyiin badan oo Israa'iil waxay aaminsan yihiin Falastiiniga yar ee nuunaha ah hadda weynaad Xamaas oo noqonaya, sidaa darteeda dhammaan dhiigoodaa noo bannaan. Hadalkayga ma ahan, waa siyaasiyiin badan Israa'iil waxay aaminsan yihiin oo telefishin la taagan yihiin aan la gabanaynin. Bal qaarkood waxay leeyihiin Falastiini nool macnaha Xamaas nool weeyaan, sidaa darteed waa in dhulku lagu daraa. Hadalkan marka meesha uga tago, Xamaas marka maxay samaysay? Ilaa Netanyahu wuxuu yidhi waxaan isu diyaarinaynay saan u baabi'inay, soo maha? Xamaas ayadana ma aynan dhihin hadal ahaan, laakiin ficil ahaan ay samaynaysaa. Waxaa la arkay marka waa maxay? Ayadoo video waxay soo saartay taangiyo gubaysa. Ogow, kuwii hore ma ahan, kuwa hadda laga hadlayaa oo shalay iyo ilan jimcihii markuu dabcan xabajoojintii ay burtay, dagaalkii bilowday jimcihii, sabtidii iyo maanto Axad ah ayaa laga hadlaya. Weliba maanta xilliga aan duubaayo waa casaradii, xilliga uu soo galaan insha Allah taala bacd casr meelaha ayuu noqonaya, ilaha idinkiisa, waqtiga UK aan ka hadlayaa. Marka videoyada ay soo gelisay marka waxaa la arkayaa taangiyo la burburinayo, waxaa la arkayaa ciidamo oo halo halow ku hadlayo Israa'iiliin ah oo guryaha ku dhex jira oo ay beegsanayso. Waxaa la arkayaa sidaan oo kale ciidamo tiro badan qaarkooda sidaa oo kale u diyaarsan oo dhufeysba ku jira, saad arkayso, xataa aan la dhihi karin khafladay ku jiraan, ayadoo qarxinayso. Almuhim, video dheer weeyaan, ilaa waxaan filaya 3 daqiiqo iyo 40 second weeyaan videogaasi. Cidii daawanaysa ha daawato. Waxay sheegeen marka waa maxay? Ugu yaraan 60 inay xaqiijinayaan Xamaas ciidamada Israiil inay ka dileen. Waa 60 ugu yaraan, waa siday xaqiijinayaan. Okay, waxaan aadaynaa hal mar videogan. Waa Sky. Waxaad arkaysaa mugdiga aad arkayso ukaadi, waxaa shidmi doona nalal. Nalalkaasi waa maxay mataqaanaa? Waa duqeyntii xaleto ka dhacday Gaza. Subixii qaacaad arkaysaa ciidamada Israiil aad arkaysaa oo ku dhex jira guryaha Falastiiniyiinta korkooda iyo yani gudahooda ayay ku dhex jiraan, ku dagaalamayaan, marna bannaankay joogaan. Hadda kan waa iskuol, sida in badan la xaqiijinayo. Iskuuladii ayay xataa ka dhigteen saldhigyo, meelo ay ka weerar tagaan. Sharciyan caalam ahaanna lama ogola arrintaa, waa mamnuuc. Marka habeenkii waxaad arkaysaa duqeyntii oo sidaa u holcinaysa, u ifinaysa magaalada. Maalintiina waxaad arkaysaa magaaladii wada qaac ah, sida xaaladeeda. Arrinta ugu weyn oo aan videogan kugula wadaagi karo intii hadda marka laga soo tago waa tan ayadana. Maxay tahay? Israa'iil oo u yeeratay waddankeedana ku celisay mukhaabaraadkeedii u joogay Qatar wadahadallada Xamaas, waxayna ku dhawaaqday wadahadalladii u dhamaatay, bes weeyaan, raja ma lihin. Cagsigeeda Xamaas maxay tiri? Wax ka jira ma lahan oo hadal aan noo soconaya ma lahan ilaa i duqeymahan la joojiyo. Almuhim, rajadii yaraa ee la qabay kolley way isku soo laaban doonaan, shaki kuma jiro. Laakiin hadda maanta oo Axad ah, berrito, beri dambe, yani isbuucan soo socda, in yaroo rajo ah in shacabka duqeynta ay ka joogsato haba yaraatee ma lahan. Maxaa Israa'iil way ceshatay dadkii meesha u joogay wada hadalka. Xamaasna waxay tiri maba hadlaynaba ilaa iyo dagaalkan la joojiyo. Hadalka waa hadalka ugu khatartasan ee dagaalka marka la fiiriyo dhan. Hal mar aan shido.
Israel today recalled a team of intelligence officers from talks in Qatar, claiming negotiations had hit a dead end.
Macnaha dead end, yani meel looga socdo maba lahanba.
Derbigii ayaan taabanay oo ah hadallada inaynan socon karin. Israa'iil sidaasay tiri, Xamaasi sidaasay ayadana tiri. Arrintan waxaan dhihi karaa waa arrin aada u muhiimsan inaad aragto, ogaato, 100% aaday u wanaagsan tahay. Waxaad arkaysaan waa calaamadda Starbucks iyo calaamadda H&M oo ah yani dukaan dharka iyo wixii lamidka lagu iibiyo, kabaha, dharka, almuhim waa dukaan Yahuudda iskale. Starbucks waa taqaanaa isagana. Labadan shirkadood ayaa waxay ka soo baxeen waddanka Morocco, way isaga soo tageen. Intaasoo dukaama, intaasoo muqaayado ah ayuu Starbucks ku lahaa, qoladana sidaasoo kale dukaan badan ay ku lahaayeen. Morocco isaga soo tageen. Sabab waxaa saameeyey cunaqabateyntii reer Morocco ay ku qabteen halkan ay qabteen. Starbucks waxay sheegatay maalintii lagu dhawaaqay ama dagaalkan u bilowday ee lagu dhawaaqay hala gooyo la yidhi, ilaa ay maantadan cid noo soo gasha ma laha. Xaaladeenna waxay taagan tahay xataa mishaarkii, maxaan ku dhahay, shaqaale aan siin lahayn ma helayno. Sidaa darteeda mustaqbal uma aragno Morocco inaan sii joogno. Starbucks hadalkeeda weeyaan. Hadalka H&M na waa maxay? Awalba waxay tidhi suuqeena halkan ma wanaagsaneen, laakiin arrintan marka ay dhacday si xoogan ay noo saamaysay annagana. Sidaas oo kale hee macsalaama. Waa ayo? Waa shirkadihii Yahuudda iska laheyd, khaasatan ama sheerarka ugu badan ku laheyd, oo aada loo target garaysanayo wadamada yani muslimiinta qaar ka mid ana sidaa uga soo cararaya. Maxaa haddee ma jirto wax haba yaraatee yani ganacsi ka socda. Ninkan askarigan waxaa la dilay 7dii Octoobar, macnaha dagaalkii Xamaas ay Israa'iil gudaheeda ku qaaday ayaa lagu dilay. Israa'iil waxay ku andaconaysaa, ay leedahay ninkan waxay naga haystaan meydkiisa, Xamaas hanoo soo celiyaan ninkan meydkiisa. Hee, Xamaasaa qaadatay, waa sarkaal weyn. Way xaqiijiyeen Israa'iil, waxay leeyihiin waa la dilay, waan hubnaa, laakiin meydkiisa Xamaas oo la jiraa oo haysata. Almuhim, way dhacdaa mararka qaarkiis in meedad la kala qabsado oo ciddan ay meedad haysato, ciddan ay meedad haysato, in badan ay dhacdaa. Oo Israa'iil ba hadda waxaa la sheegaa yani boqol iyo miya ma aqaan Falastiiniin meedadkooda inay haysato, boqol iyo hogaamiyaal qaar ah, qaar shacab iska caadi ah. Xataa sultada Falastiini ama dowladda Falastiin waxay dhahdaa yanihi Israa'iil shacab nool ama dad nool un ma haysatee, waxay naga haysataa maxaabiist xataa u ah meydad. Oh, okay, waxaan ilaawi rabay hadda marka aan noodka furay aan arkay laba arrin oo aada muhiim u ayadana, maxaa yeele waa qoraalkii aan ka sameeyey. Mid waxa weeyaan Israa'iil oo sheeganaysa 400 targets inay hit gareeyeen, ay garaaceen, more than 400 targets. Waa 400 oo target, yacni meelaha ay duqeeyeen, 400 ghaaraad ama duqeyn Israa'iil ciidamadeeda ama waxaan kuleeyahay diyaaradaheeda iyo taangiyada xataa ku dar ay duqaysay. Sidaasoo kale dhimashada Falastiiniyiinta haddadan oo aan hadlaayo casarka ku dhawaad ay tahay maalin Axad ah, waxa ay dileen Israa'iil ugu yaraan 240 shacab Falastiin ah. Intaasaan kusoo timaya, Allah mustacaan. Ogow, waxaan idhi in badanna kusoo celcelinaya taariikhaan qoraynaa. Hadalladan ama videoyadan waxaan uga hadlayno taariikhdan dhacaysa waa in berito haddii aan noolnahay iyo haddaan dhimanaba ay noqdaan kayd ummadda muslimiinta u yaalla. Sidaa darteeda la joogidaada iyo kusoo biiridaada iyo qaybintaada videoyada waxay noo yihiin dhambaalada noocan oo kale ah, taariikhdan inaan wada qornay ajarkeeda aad leedahay biidni illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaanan ilaaweyn aan aad ugu mahad celinaya walaalaha subscribe-ka noo ah, followga noo ah, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale dabcan na daawada aan weli laakiin nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira, Allah idin barakeeyo, oo aan taariikhdan wada qorno. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.